Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Halkan waxaan ka salaamaya walaalaha muslimiinta dhammaantood meel kasta ka joogaan caalamka. Qofkan aad arkaysaan waa Duniyo Xareed Xirsi, gabadh walaashiin oo xanuunsan weeye. Muddo badan oo hadda sanadii dheeraada aad u xanuunsanaysay, dhibaatooyin aad fara badan bay qabtaa qoftaasi. Waa la qalay, calooshaa laga qalay, calooshaa laga qalay. Kabacdi caloosha marka laga qalay, waxaa xidhay xididka ganaca iyo caloosha dhiicaan ku kala qaada. Aad bay u madoobaad, wada aragtaan. Meel kasta waa la mariyay. Muqdisho saddex jeer baa lagu celiyey, laba jeer Muqdisho lagu qalay. Etoobiya ha la geeyaa la yidhi, Addis Ababa la geeyey, lacag ilaa $10,000 ku dhow waa la yidhi waa lagu qalayaa. Qofta muslimiinta dhibaataysan weeye. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kasta ka joogaan caalamka, qoftaa walaashiina inay usoo kaalmaysaan, usoo gargaartaan, waxay awoodi kartaan aad ku soo bixisaan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman axyaaha kaanama axya annaasa jamiican." Qofka qof walaalkii maaragtay nooleeya ama qof muslima nooleeya, wuxuu lamid yahay qof dadku dhan nooleeyey. Maaragtay nabigeena alay slat slam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu qofka u gargaarayaa intuu walaalkii u gargaarayo. Sidaa darteed walaalayaasha, walaalaha islaamka ee caalamka dunida meel kasta ka jooga, waxaan ka codsanaynaa si naxariista inay ugu soo gargaaraan walaashood waxay caawin karaan. Adduunyada waa laga tegaya, qof kale wax awood ugu soo gargaaro. Lambarada shaashada ka muuqda arkaysaan aad ugu soo dirtaan. Qofkii aan awoodi karin wax u dirana, maaragtay uu u sheergareeyo, sheerta uu maaragtay u sheergareeyo. Intaasaan idiin soo gudbinaa insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan u gudbinaynaa odaygii, odaygeedii weeye ninkan. Marka insha Allahu tacaala taariikhdii iyo intii lasoo maray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah Xaseer Maxamuud Waranle, waxaan halkan ka idinka sheegayaa dadka muslimiinta ah, Duniya Xareed Xirsi oo xanuunsan oo xameetida laga qalay, Xamar laba jeer la geeyey, markii labaad la yidhi taa la geeyey Etoobiya, Itoobiyana qalitaan ku sheegtay, qalitaankaasoo la yidhi lacag fara badan oon awoodi karin oo $10,000 ah yaa lagu qalayaa. Meel allaala meel aan hadda aan muslimiinta ahayn oon wejiga u saarana aan jirin. Waxaan walaalaha muslimiinta ka codsanayaa in hawshaa dhibaatada gabadha haysa iyo anigaba ina laga dulqaado, wixii ay naloo awoodi karana lambaradaa naloogu soo diro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, iska war xanad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo Duniya Xareed Xisiye, halkan waxaan xanuunsanaa hal sana iyo wadiba bilo ku dhow baan xanuunsanaa. Xamar baa laygeeyey, xameetidaa layga saaray. Xameetida markii layga saaray, xidid baa i xirmay. Xididkii hadduu i xirmay, meelo badan baa laygeeyey. Qarash waa iga dhammaadeen iyo tolkay iyo wixii u haystay way naga dhammaadeen. Waxaan haystana ma jiraan. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa wixii tari kara, wixii igu soo taageeri karaba inay wixii siiyaan, wixii soo diraan baan ka doonayaa.
Waad aragtaan si odaygu idinku warramay, gabadha xanuunsanaysa idinku warrantay. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Qof kasta wuxuu la baxo ee aakhiro geysto oo maaragtay horumarsuu leeyahay. Adduunyada qofku wuxuu la baxo ee walaalka ku caawiyan buu leeyahay. Watacaawanu cala albiri wattaqwa, Ilahay qur-aanka isku leeyahay. Sidaa darteed ha laisu gargaaro, ha loo soo kaalmeeyo qof walba waxay awoodi karto. Qofkii aan awoodi karin wax bixiyo, sheerta ha u sheergareeyo. Lambaradaana ugu soo diro insha Allahu taala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.